Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo dhinaca maamulka iyo maaliyadda, Cabdirashiid Cabdi Maduulow, ayaa waxa uu maantay ka warbixiyey daruufaha dhinaca nolosha ee haysto dadka soo barakacayaasha ay ku dhaqan degmada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay dhinaca dhulalka ee degmada Kismaayo oo muddooyinka ugu dambeysay ay muuqanaysay in khilaafaadkooda uu ka dhex muuqday magaalada Kismaayo, kuwaas oo la arkaya dadka shacabka oo isku haysto dhulalka ay lahaayeen. Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu fariin u diray shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, uu sheegay in dhismayaasha ay sameynayaan inta badan ay soo geliyaan wadooyinka, taasina ay dhibaato u keeni karto bilicda magaalada. Waxaana uu u baaqay in dhismayaasha ay dhisanayaan ay ka fogeeyaan wadooyinka, balse haddii ay sameeyaan in wadooyinka ay xidhaan uu tillaabo ka qaadi doono maamulka degmada Kismaayo. Gudoomiye ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu sheegay.
Arrimaha bulshada way fiican yihiin. Magaalada waxaa jooga barakacyaal badan iyo dad dib ugu soo laabtay wadamadaas Kenya, wadanka Kenya kasoo laabtay, oo dadkii Soomaalida oo 91-dii qaxay ah ayaa aada usoo buux dhaafiyey. Dadkaas qaar waxaa ma aragtay ay dhex degan yihiin magaalada oo barakacyaasha ah, qaarna waxaa la siiyey guryo oo hay-adaha samafalka magaalada Kismaayo fadhigooda yahay ay u dhiseen, dowladdanu siisay aqoonsigii dhulkii ay degi lahaayeen siisay dowladda Jubbaland. Dadkaas waxay ku milmeen dadka dee maaragtay shacabka oo degan magaalada, gaar ahaan Kismaayo. Ummadaas wax dhibaato hadda gaar ah oo hadda iyaga haysta ma jiraan, guud ahaan bulshada unbay ka mid yihiin. Marka aan ka hadalno dadkaas hadda goobaha ay degan yihiin, waxaa baahidooda ugu daran waxaa weeyaan biyaha, korontada, maaragtay waxbarashada. Waa dadka shaqo abuur ay u baahan yihiin. Intaasoo baahi way qabaan. Waxaana maaragtay kolley Ilaahay unbaana baahidooda maaragtay dabooli kara bacda Allah, dowladda Jubbaland iyo tan federaalka iyo hay-adaha deeqbixiyaasha intaba waxaan iyagana kolley aan leenahay wixii loo qaban karo in loo qabto. Dhulkii marka aad buu maaragtay dhibaatadiisa kolley ay u badan tahay. Dowladda Jubbalandna gacan bir ay maaragtay hadda ay ku haysaa. Hadda isbuucyada aan soo dhaafnay waxaa la dumiyey guryo maaragtay dhagax ah oo dad dhul uu lahaa laga dhistay ayaa la dumiyey, kuwa jiingadaa la dumiyey. Sidaasayna u socotaa hadduu Ilaah yiraahdo. Cid ku dhiiranaysa marka lama arkayo meeluusan lahayn inuu hanti iska geliyo. Waxaa kale oo soo socda oo dadkiina laga kari laayahay inay dhismaha sii hakiyaan inta master planka laga sameynayo. Dadkii waxay iska dhisanayaan meel waddo miyaa mari doonto, ma dan guudaa loo qaadan doonaa, ma garanayaan. Wax badanaa lagala hadlay. Waxaa kale oo dhib dadka ku haya dadka ganacsatada ah ee dhisanaya maaragtay guryaha ganacsiga ah. Waxay sameeyaan guriga markay dhisayaan, sida hadda mathalan ambulatory oo kale markaad ka baxdo wadada maaragtay suuqa marta, waxaad arkaysaa saraa laga dhisay. Sarihii laga dhisay waxaa hortooda laga soo dhisaya haddana kaabado oo wadadii oo dhan jaam gareey. Wadadii marka hal baawur ma mari karo, marka xaggaa wuu kasoo dhisay, xaggaa wuu kasoo dhisay, wadadii hal baawur ma mari karo. Wadadii laba baawur, saddex baawur inay isku maaragtay dhinaca marta la rabay, cid mari karta male. Waxaan u sheegaynaa mar dhow waxaa la gelinayaa makiinado.
Hadalka gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli muddooyinkii ugu dambeysay dadka soo barakacayaasha ku dhaqan magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, la arkaya daruufo xoogan oo soo wajahayo oo isugu jira dhinaca nolosha, gaar ahaan caafimaadka, waxbarashada, biyaha, kuwaas oo aan awoodin inay iska bixiyaan. Waxaana sidoo kale la arkayay in dhulalka ku yaala magaalada Kismaayo inta badan ay keenaan isku dhacyo ku aadan dadka isku haysta dhulalkaasi. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Kismaayo.